Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay muhiim tahay inay isdiiwaan geliyaan shirkadaha ka shaqeeya arrimaha la xiriira xajka iyo cumrada. Warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya, Cusmaan Aadan Dhuubow, oo maanta shir jaraa'id warfidyeenada ugu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa shaaciyey in isdiiwaangelinta shirkadaha ka shaqaynaya arrimaha xajka ay bilaaban doonto 4ta bisha saddexaad 2020-ka, islamarkaana araaji qabashada ay ku eg tahay 11-ka bisha saddexaad 2020-ka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah 7da Rajab 1441 oo ku beegan 2da bisha saddexaad 2020-ka, waxay wasaaradda si sharciyan ah howlaha xajka ee sanadkan 1441-ga aan rajeynayna insha Allahu tacaala in ay shirkadaha intooda badan qayb ka noqon doonaan, kuwa hore u shaqeeyey iyo kuwa nasiib u yeelan doonaba. Maanta oo aan ku talagalnay si waafi ah wasaaradda ay u cilaamiso waqtigii ku habboonaa ee shirkadaha soo diiwaangelin lahaayeen, ayay waxay tahay maanta shirkan in aan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta danaynaysa hawshaas iyada ah, in meel ay joogaanba aan ku gaarsiino cod ka wasaaradda.
Wasiir Dhuubow ayaa sidoo kale ka hadlay shakhsiyaad uu sheegay inay caadeysteen boobka hantida xujayda, waxa uuna sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonto wasaaraddiisa.
Aada iyo aada wasaaradda oo runtii mar kastaba u dhabar adeegaysa fahamka ayada kolley isbeddelkii hore u dhacay ee xajka, shirkadihii hore wax u qabtay ee wanaagga qabtay oo mar kastaba taariikhda ay gaar u xusta, kuwii kale oo dadaalka ay wadeen ee ka sokow wax badan ku baaqday oon ognahay iyagana aan rajeynayna haddii ay qayb ka noqdaan iyo haddii kaleba taariikhda kala xustay. Waxaan rajeynayaa insha Allah in la xisaabtankii waqtigu maraya oo waqtiga hadda la taagan yahay, ninkii shalay wanaagga lahaa wanaagga u yaallo oo shaqada tartankeeda iyo nidaamkeeda u leh, shirkadihii ku faalgaroobay ee qaatay inay ay raadiyaan maalin nolol ahna maalintaa nolosha inay ku noqdaan inay maalintaas u ahayd, laakiin kolleyba registerkooda iyo magacyadooda gaarka ahna waxaan rajeynaya inay waaxda si gaara u hayso. Waa kolley mid guusheeda leh.
Ugu dambeyntii waxa uu u mahadceliyey cid walba oo gacan ka geysatay arrimaha xajka, waxa uuna boogaadiyey shaqaalaha ka shaqaynaya wasaaradda.
Waxaan aada iyo aad kolleyba runtii mas-uuliyiinta kala duwan, agaasimaha waaxda xajka, dhammaanba la taliyaasha jooga iyo shaqaalaha runtii mar kastaba u helan howlahan waaxyaha kala duwan leh, aan ku ammaanaya runtii shaqo wanaag. Maanta oo waqti laga joogo aan u malaynaya kolley ummadda Soomaaliyeed wixii aan howlahan ku saabsanaa markii isbeddelka lagu dhawaaqayan kolley markhaati laga ahaa ereyadii qowlka Ilaahay aan qaadana oo ahayd in tansurullaha yansurukum waythabat aqdaamakum. Meeshay marisay iyo meeshii wax laga qabtay kolley isbeddelkaas Ilaahan horta ugu mahad celinayna kolleyba insha Allahu tacaala. Annagoo mar kastaba talada iyo tusaalaha guud ee ummadda iyo wanaagga inta jecel ku shaqaynayna, waxaan leenahay insha Allah kuwii sanadkan fursadda u wada helaa in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waqtigooda Ilaahay ku sima insha Allah. Hawsha iyadaana bilow ilaa iyo degmo iyo tuulo iyo gobol, waxaan rajeynaynaa in shaqada hawsha ay noqoto wacyigelinta oo ummadda markii ay xaajiga uu dalka Soomaaliya ka tegayaba in mustaqbalka aan rajeynayno xaaji fahansan dariiq kasta fahansan in uu meesha tago, aanan ahayn nin mugdi ka baxay oo mugdi sii gala. Waqti wax laisugu sheegay in badan ma leh marka xagga ay gaaraan, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inta ayada ah kool hawsheeda aan kulleyba kusii hordhacno.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.